Gabadhaydii masaakiinta, Allah, gabadhayda masaakiinta, ka hadal, ka hadal gabadhayda. Annaka dadaana dhalay, waa xiran karnaa dadka haysta gabadhayda.
Ilaa iyo hadda qof walba oo Soomaali ah dhegta ayaa u taagan. Waxaa la wada baadigoobayaa halka Ikraan Tahliil ay ku dambeyso, god ama guri. Inkastoo la qariyey ama la qaatay gabadha hooyo Qaali Guhaad, haddana weli lagama rajo dhigin nolosha Ikraan Tahliil. Sarkaal qarankeeda u shaqaynaysay ayay CC kaamiradu muujisay in lala baxay habeenadii Soomaalidu ay xorriyaddeeda u dabaaldegaysay. Dowladdii markaas xafiisyada maamuleysay oo dhan waxa ay farta ku fiiqeen Shabaab, mucaaradkiina waxa ay shacabka ku jeediyeen dowladda. Hooyadii dhashay Ikraan waxa ay markaas xarun ka dhigatay warbaahinta, ayadoo baadigoobaysa gabadheeda. Hiilkii ay uga baahdeen kama helin dowladdii markaas jirtay, balse taas beddelkeeda waxaa hiil u noqday mucaaradka dowladda oo ayagana dantooda ka dhex arkay. Ikraan waa la dilay, Ikraan waa la afduubtay, Ikraan Shabaab ayaa haysta, Ikraan mucaaradka ayaa dilay, Ikraan dan gaar ah ayaa laga lahaa, iyo warar kale ayaa baraha bulshada qabsaday. Dad badan oo khubaro ah oo daawaday muuqaalada ay warbaahinta isku mariyeen madaxda iyo mucaaradkii xilligaas ayaa qaba in ay muujinayso in ay sida saxda ah wax u og yihiin, balse ay qarinayaan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii ugu sarreeyey NISA, ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta waxa ay dadka qaar saadaalinayaan in Fahad uu bixin doono waraysi kale oo quseeya kiiska Ikraan, uuna keeni doono caddeymo muujinaya geerida ama nolosha Ikraan. Balse dadka qaar ayaa waxa ay ku doodeen in uu waraysigaasi kusoo beegmi doono xilliga doorashada ama xilli uu dowladdan culays daran saaran yahay. Agaasimaha NISA Mahad Salaad oo subax iyo habeen warbaahinta la taagnaa kiiska Ikraan xilligii uu ahaa mucaaradka dowladda ayaa isagana marka la gaaro doorashada waxa ay dad badan qiyaasayaan in uu soo bandhigi doono caddeymo muujinaya Ikraan oo nool ama Ikraan oo geeriyootay, oo lagu caddayn doono tuhunsanayaashii hore. Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha qaranka ee xilligan iyo mucaaradkii dowladdii hore oo daqiiqad daqiiqad uga soo jawaabi jiray arrinka kiiska Ikraan Tahliil ayaa hadda dhagaha ka furaystay. Sidoo kale Qaali Guhaad oo ah hooyada Ikraan Tahliil ayaa iyada laftirkeeda dardartii hore aan ku baadigoobeyn gabadheeda. Aqoon-yahano iyo dad badan oo ku xeeldheer arrimaha sirdoonka ayaa qaba in Ikraan Tahliil laga yaabo in ay nooshahay ayna joogto magaalada Nairobi ee dalka Kenya, ayaga oo daliil uga dhiganaya xilligaas in uu kacsanaa khilaaf xooggan oo u dhexeeyey Farmaajo iyo Uhuru oo maalmahaas kala maamulayay Soomaaliya iyo Kenya. Sababta ayay ku sheegeen in dilka Ikraan loo sameeyey buunbuunin ka badan kuwo badan oo dalka lagu dilay ama lagu afduubtay, ayna muuqatay gacmo badan oo shisheeye. Balse su-aasha taagan ayaa ah, daawadayaal, goorma ayuu soo gabagaboobi doonaa kiiska Ikraan?